Kalfadhigii 13aad ee mudanayaasha golaha deegaanka oo saaka ka furmay xafiiska duqa degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodayaa saddex qodob oo ay ka mid yihiin warbixintii sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka, maamul daadejinta waxbarashada iyo dib u eegis lagu sameynayo dhiska laga hirgeliyo xaafadaha joogooda hooseeyo ee zero levelka ah, maadaama xilli roobaad kasta ay biyuhu dhex fadhiistaan. Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaana golaha u akhriyey saddexdaasi qodob.
2023-ka, Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomaya kalfadhigii 13aad ee mudanayaasha golaha deegaanka. Inagoo ku jirna sanadka dabayaaqadiisii, kalfadhigan ajadayaashiisu waxay ka kooban yihiin, sida aynu qaybin doono, saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waa warbixin sanadeedkii oo aynu ka dhagaysan doono, haddii alla yidhaahdo, guddoomiyaha golaha. Qodobka labaad oo ah shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada ee maamul daadejinta sidii loogala xuquuq dhigi lahaa shaqaale weynaha dowladda hoose. Qodobka saddexaad oo ah dhismayaasha laga dhisayo dhulka ama xaafadaha jooggoodu hooseeyo ee zero levelka ku yaalla, islamarkaana daadadku ay soo galaan ama ay hafiyaan, sidii dhismayaashooda sharci looga soo saari lahaa oo kor looga qaadi lahaa lana gaadhsiin lahaa seeskooda ilaa 2 mitir si loo helo meelo biyaha looga saaro, iyagana inay golahu arrintaa ay wax iska weydiiyaan, sharcina ay ka soo saaraan xaafadaha jooggooda hooseeyo. Ilaahay fadligiisa saddexdaa qodob ayuu ka koobnaan doonaa kalfadhigan ajandihiisu.
Mayor Cabdishakuur ayaa isna sharaxaad dheeraada ka siiyey mudanayaasha saddexdaasi qodob, isaga oo ku dheeraaday warbixin sanadeedka iyo weliba qaybo ka mid ah deegaamada cusub ee magaalada oo biyo ballaadhin lagu sameynayo.
Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera inay ilaaliyaan in kalfadhigu waktigii uu sharcigu u cayimeeyey inuu qabsoomo, in kalfadhi kastana ay u soo saaraan bulshadu ay wakiilka ka yihiin ama ay mas-uulka ka yihiin baahiyahooda iyo duruufaha ku xeeran wixii marba laga qabanayo labadii biloodba kabacdi in lasu yimaado. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Inagoo kalfadhigeena gudageli doono, waxaan yaro horreysiin doonaa warbixinta sanadka, anigoo soo kokoobaya. Runtii waxaa ugu horeeya mas-uuliyaddeenna iyo xilkeennu waa nabadgelyada. Nabadgelyada gobolka iyo degmaduba aad bay runtii 100% u wanaagsan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada nagu simay ee noo sugay. Inagu mas-uuliyadda ay leeyihiin golaha deegaanku waxay u ansixiyaan sanad walba bartada aada u ballaadhan oo lagaga shaqeeya nabadgelyada. Waxaa sidiisii si habsami loo socdaa inaan marna hakadaanu gelin, warwarna ku imanin wixii miisaaniyadda ugu jiray nabadgelyada, hadday tahay degmada iyo hadday tahay in gacan laga siiyaba heer gobol nabadgelyada laga siiyo. Waxaa iyadana ku laran in ay dee maamulka fulinta oo matalaya golaha deegaanka inay mar iyo laba iyo saddex in ka badanba ay gacan siiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah waajibaad qaran, kaasoo isaguna inaga fulay. Mar walbana ay diyaar u yihiin inay iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda golaha deegaanka inay gaadhsiiyaan mar kastaba wixii baahiya ee wax ka qaban karaan aynu ka qaban karno. Haddii aan nabadgelyada intaa ku dhaafo, waxaa isna soo raacaya dhaqaalaha. Runtii miisaaniyaddii 2024 waynu ansixinay, 23-na weli sideedii bay u socotaa. Hoosudhici dhaqaale waynagii kalfadhiga hore ku wadaagnay. Alxamdulilaah, wax laga dayriyo oo aada u ballaadhan runtii ma jiraan. Isna dhaqaaluhu waa wanaagsan yahay, shaqooyinkii sidii bay u socdaan. Shaqooyinkii guud ee aynu qaban jirnay, adeegyada aasaasiga ah, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay Hadday tahay wixii adeegyada asaasiga ah ee miisaaniyadda ugu jiray, marnaba wax hasiteeda iyo wax murana iyo wax hoos u dhaca toona maynaan ka arag. Waxaynu filaynay oo qorshayaasheenu ahaayeen mar walba in miisaaniyaddeenu ay sare ahaato, ha yeeshee duruufu way isbedelaan. Haddii maanta waqtiga maanta adeeg yahay, berito wuu wanaagsanaanaya. Marka waxaan rajeynaynaa in himiladii iyo hankii aynu lahayn inaan magaaladeena isbeddel xoogan oo intaan maanta ka duwan inaan ku sameyno, in insha Allahu dhaqaalaha meel kasta laga raadiyo la raadin doono. Haddii uu hoos u dhac yimaado, waa in ilo kale oo dakhli la raadiyaa loo helaa. Golahan aad baan ugu ammaanayaa siday mar walba ugu fekeraan bulshadooda, hadday noqoto saaxiibo horlaynu sameyno iyo hadday noqoto ilo dhaqaale aynu abuurnaba. Waxaan weli ku soconnaa tubtii horumarka ee aan hore u soo wadnay. Waxaa jira sanadkan waxaanu heshiis wada galnay oo kala seexanay wasaaraddii ugu horreysay ama wasiirkii ugu horreeyey ee dowladda dhexe ka mid ah, oo ah wasiirka waxbarashada, oo Ilaahay kheer ha siiye, anaan runtii aada ugu mahadnaqayno inuu waxbarashadii heer degmo uu inagu wareejiyo. Sidaa awgeed, iyadoo ay faahfaahin geli doono oo qodob ka mida yahay waxbarashada iyo caafimaadkuba ay hadhowto gaar u geli doono, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa waa wasiirka ku dhiiraaday. Waa xilkii koowaad ee aynu hayno ee heer degmaa. Dadku waxa aan kala fahmin dowladda hoose iyo degmada kala fahmaan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee maxaan ku rahaa dowladda hoose waxaa ka xoog badan agaasimaha ama guddoomiyaha waxbarashada ee heer degmo, oo degmo doorashadii o dhan buu xukumaa. Wuxuu xukumaa Laasciidle, wuxuu xukumaa Bulaxaar, wuxuu xukumaa Mandheera, laakiin agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose buu xukumaa. Marka waan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Ilaahay kheyr ha siiyo, wuxuu nagu wareejiyey xil buu nagu wareejiyey. Xilkaa iyo mas'uuliyadda aynu qaadnay innagu waxaynu ka leenahay ilaa awalba wasaaraddu way haysee, maxaynu nagu bedelaynaa? Targetkeena iyo siyaasaddeena waxa weeye laba qodob baynu qaadanay: in tayada waxbarashadu halkay maanta joogto meel ka sarreysa la geeyo, oo ubadka soo socda ee barbaaraya eena bedeli doona inay ahaadaan bulsho kobacan oo aqoon fiican leh inay inoo soo kacaan. Kuwa hadba sida aqoonta ilmaha looga dhiso unbaana loogu ahayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan inan tiro boqoleeya aynu qaadano. Halkay joogeen waxaanu qaadanay siyaasad ah halkii ay joogeen tirada ardaydu in 40% la kordhiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, weli tubtii baanu haynaa. Termkii koowaad baa dhammaaday. Sidaa awgeed, iyadoon faahfaahinta gudaheeda geli doono waxbarashadii caafimaadka, maadaamaynu caafimaadkana aynu 28 xarumood oo 7 MCH yihiin gacanta ugu hayno, oo dhaqaalaha degmadu ay bixiso, oo ay mushaharka bixiso, oo ay dawada bixiso, oo adeegyadoo dhan bixiso, waxaan u maamulnaa si project baan u maamulnaa, maadaama maamul daadejin ahaa oo iyaguna qeyb ka ahaayeen, maamul daadejintu qeyb ka ahayd, dowladda dhexna qeyb ka ahayd. Waxaan u maamulnaa mashruuc ahaan. Marka maadaamay shaqaaluhu yihiin, dee shaqaaluhu mashruuc ma noqonayaan, waa inay shaqaaluhu ay la xuquuq noqdaan xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose ay leeyihiin, hadday tahay mushaharka kala sinaadaan, hadday tahay xuquuqaha kale ay u leeyihiin oo kala sinaadaan, maadaamaynu wixii inagu gacanta ku hayno. Hay'aduhu waa barbaariyayaal, maaha permanent, maaha shaqooyinkoodu permanent maaha. Dhaqaalahaaga unbay doonayaan inaad isku maamusho. Inaguna stagekii waynu soo gaarnay, maanta dhaqaalaheena ayaynu ku maamulnaa. Wax hay'adoo gacan naga siisaana haba yaraatee ma jirto. Mashruuca JPLG waa dhammaaday, waqti horuu dhammaaday, waa la rajeynaya inuu mar dambe dib u soo noqdo. Marka golaha iyadana waxaan ka rajeynaya insha Allahu inaan shaqaalahaasi nagu dayacmin. Shaqaalahaasi dowladda dhexena kama tirsana, dowladda hoosena kama tirsana, ase project baynu haynaa, iyagoo mushaaharaadkoodu ay la sameeyeen mushaaharaadka ay qaataan kuwa caafimaadka caadiga ah, laakiin haddana xuquuqaadkay lahaayeen oo dhan ba ayaa ka maqan, kaana gudahaynu ka geli doonaa. Waxaan golaha aan warbixin ahaan u siinayaa, inagu waxaan mas'uuliyaddii xilkeena saaran waxa weeyaan inaynu magaaladeena u fikirno marba halkay joogto in meel ka sarreysa la tago. Waxaa shaki la'aana inay dhaqaale ahaan ay magaaladu korayso, dhaqaale ahaan u kobcayso, population ahaanna ay u korayso, u kobcayso. Marka mas'uuliyaddeena saaran waxa weeyaan mar kastaba inaan ka fikirno haddii 500,000 oo qof ay maanta magaalada ku noolaanayaan in la helo sourcekii biyaha.
Biyahaan haysanaa kuwa ku filan ma yihiin? Haddii aanay ahayn, waa in loo sahamiyaa goobo kale oo biyo laga soo saari karo iyo meelaha biyo soo saarkooda in la helo. Marka inagoo ku shaqeynayna siyaasadda wada shaqeynta iyo soo jiidashada saaxiibada ee golaha deegaanku ay nagu hogaamiyaan, waxaanu helnay muxsin, Allaha barakeeyo, Allah kheer ha siiyo. Nin muxsina ayaa wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo qodo shan ceel, 35 kilomitirna inoo soo jiido, beebka soo dhigo 35 kilomitir. Shantii ceel way dhammaadeen gebi ahaanba. Wasaaraddan ka wada shaqeynay, heshiis ka wada galnay in ceelashaa qodayno. Dowladda hoose barhkaa leedahay, muxsinkuna barhkaa leeyahay. Halkaa shantii ceel way noo dhammaadeen. Waxaa la bilaabayaa 35-kii kilomitir in iyadana, maxaan ku dhahdaa, lasoo qodo. Marka aragtida ka lena waxa weeye, Berberadan hore maanta way haysataa biyo, laakiin Berberada cusub een maanta u saadaalinayn oo ah, maxaan ku dhahdaa, free zoneka iyo wixii xaggan kasoo xiga, hadday tahay madaarka ilaa free zoneka inta udhaxaysa, inay helaan biyo ku filan, degsiimana iyo nololna ay kasoo tabi karto. Marka qofkaa muxsinka ahi dee waa Allaha barakeeyo, waa qoftii tabarucaad ku bixinaya lacagta intaa leeg. Marka waxaan ogeysiinayaa un goluhu wixii gaabta inaynu mar walba mas-uuliyaddeeda inagu leenahay. In badan baan daba soconay, 7 sannadood baan qofka ninkaa muxsinkaa daba socday. Alxamdulilah, maanta shantii ceel oo mid kastaaba uu qoday 187 mitir buu noo qodayahay, 187 mitir, waana biyo macaan oo nadiifa. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta biyaha, kheyraadka biyaha, Mudane Cali, oo markii aanu ku akrinay intuu fahmi kari waayey yidhi, "Bal adigu waxaad sheegayso qoraal ka dhig." Dabeedna aan qoraal ka dhignay wixii aan sheegaynay ninkaa muxsinka. Dowladdu waxaa taqaanaa budget soo gala oo meel ka soo gala oo dee nidaam leh, laakiin ninkaa muxsinka iska socday, ceelkaa qoda, lacagtana bixinaya, ma yaqaana. Markaa sidii baan u qornay, heshiis ku wada galnay, sidii bay shaqadu ku socotaa. Wasaaradduna roolkoodii iyo mas-uuliyaddoodii intay lahaayeen. Marka hawshaasi dhammaato, waxaa lagu wareejinaya wakaaladda biyaha. Marka innaga aragtideena iyo visionkeenu maaha inaan wakaaladda biyaha inagu maamulo. Waxaan maamulaa degmada. Waxaanu ka fakarnaa mar walba dadku inay helaan caafimaad fiican oo adeegyo fiican ay ka helaan, inay biyo nadiifa helaan, biyo badan helaan ayaynu fakarnaa. Iyadoo runtii aan aada ugu mahadnaqayo maareeyaha biyaha iyo wasiirkaba oo aynu garab wadno bulshadu intay cabtay in leego dhira oo magaaladii dhirayno.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.